Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Haramcad, ayaa saaka qaybo ka mid ah waxaa loo daabulay deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland. Taliya Fanax oo ah taliyaha ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidamo hogaaminayo ayaa goordhow waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni ee deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale isbedelo kala duwan ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana lagu waramayaa in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee magaalooyin ka mid ah gobolka Gedo ay si toos ah ula wareegeen. Dhanka kale, warar ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ay gaareen garoonka diyaaradaha ee Garbaharey gobolka Gedo. Arrimahan ayaa kaga sii daraya xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya saacadii ugu dambeeyay ciidamo fara badan oo isku jira booliis iyo sidoo kale military ayaa waxa uu daabashay qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland. Ciidamadan sida gaarka u tababaranaya Haramcad ayaa saaka waxaa la sheegay ilaa iyo laba diyaaradood inay ka qaadeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo gaaray Raaskambooni. Wixii warar ay kasoo kordhaa xaaladaha maamulka Jubbaland halkan ayaad kala socon doontaan. Maxamed Roora, FF Somali TV, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.